Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey aan idiin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Muuse Biixi Cabdi ayaa la saftay ama ka saftayba dowladda dalka Yuhuudda, isaga oo weliba fariin diray sheegayna inay xaalad adagi ay soo socoto, taas oo marka dambe isu bedeli karta in ay dagaallo culculus iyo weliba duqaymo ay soo wajahdo maamulka Somaliland. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo Muuse Biixi oo walaac xoogan ka muujiyey heshiiska Somaliland iyo weliba dowladda dalka Yuhuudda ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed waa Somaliland ayaa wacad ku maray, isla fariinna u diray laamaha ammaanka ee kale in qof kasta oo ka hor yimaada Yuhuudda si toosa xabsiga loo dhigo. Maanta waxa keliya ee la isku xidhayo waxa weeye hebel waxa uu ka soo horjeesatay Yuhuudda ayuu mucaarad ayuu ku yahay. Waa aakhiru sabaan tii u dambeysay ayaanu ku jirnaa. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimateen oo Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaadintii, muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala u fudeediyo. Waa tahay saan horeyba waa tahay saan war cuquba Allaha ku rida maxaaniya. Waa tahay saan horeyba idinkula wadaagay. Waa tahay saan horeyba idinkula wadaagay, fadlan ka qayb qaata caawinta maamadan intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii, caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay mar kale soo dhowaada. 31-ka bisha koowaad 2026-ka, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xeldiid miyay ahayd ayaa hadlay, welibana walaac xoogan ayuu ka muujiyey xaaladan khatarta ah ee soo wajahday isla dowlad goboleedka Somaliland. Muuse Biixi ayaa ka hadlay soona hadal qaaday heshiiska Yuhuudda iyo weliba maleeshiyaadka Somaliland ay wada galeen. Waxa uu sheegay in xaalad khatara ay soo wajahayso halkaas iyo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, kadib markii dowladda dalka Yuhuuddu ay ku dhawaaqday inay si toosa u aqoonsatay ama ay u ictiraaftay maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Isku soo wada duuduub, Muuse Biixi ayaa ka digay in xaalado khatara ay soo wajihi doonaan, ayna ka mid tahay dagaalo iyo weliba duqaymo. Waxa uuna sheegay in dowlado ka baxsanaa Afrika oo meelahaas isku haystay in dagaalkoodii loo soo guuriyey halkan iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Walaac xoogan ayuu ka muujiyey. Waxa uu sheegay in haddii cid lala gelayo heshiis in wadamo kale ama dad kaleba si toosa loola galo, laakiinse dowlad iyadiiba markii hore ka takoornee dalka in iyada lala galo heshiis, kadibna dhibaatadii ay adduunweynaha kale isku hayeen in loo soo xawilo halkan iyo Somaliland. Arrintan ayaa ka dhigan in Muuse uu walaac xoogan uu ka muujiyey inay dowladda dalka Yuhuuddu ay ku dhawaaqdo inay heshiis ay la gashay, welibana aqoonsatay maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Isla dhinaca kale, shacab weynaha reer Waqooyi Galbeed ayaa soo wajahday cabsi xoogan, taas oo ay weliba ay ka baqayaan in laysla dul jiiro oo weliba dusha la iskala maro ama dhibaatooyin waaweyn ay ka soo gaadhaan duqaymaha sawaariikhda iyo weliba madaafiicda laysku garaaci doono, waa haddii ay Yuhuuddu ay soo degaan Berbere iyo Hargeysa, welibana talisyadooda ay ka dhabeeyaan oo ay si toosa ay u howlgeliyaan. Runtii shacabkan ayaa sheegay, welibana ugu baaqay xukuumadooda.
Iyo weliba mas-uuliyiintooda haysa maanta xilka inay go-aankaas ay ka laabtaan intii hadhow xeedh iyo fandhaalo ay kala dhici lahaayeen, intii hadhow xaaladdu ay meel fog ay gaadhi doonto oo aan laga soo qaban karin. Hadda ayay dhowdahay. Waxay si toosa ugu baaqeen shacabweynahaas reer Waqooyi Galbeed in madaxdoodu iyo maamulkooduba ay go-aankaas ay si degdega uga laabtaan, waayo waxay og yihiin Yuhuuddu in aan laga faa'iidin khasaaro iyo ba iyo hoog iyo balaanbal waxaan ahayn oo laga faa'iidayo haba yaraatee ma jirto. Waana arrinta keentay baqdinta iyo weliba cabsida xooggan ee ay ka qabaan in si toosa buudka layskula tunto, iyagana dusha laga dulmaro. Waa tahay, waynu u soo laaban doonaaye, waa isku xoge. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ayaa iyaguna wacad ku maray, fariin adagna u diray laamaha ammaanka kale, una sheegay weliba qof kasta oo ka hor yimaada Yuhuudda in xabsiga uu liinta uu ku cabo. Shiikh, shariif, shaydaan, ciduu doonaba ha ahaado, waxaa khasaba ayay yidhaahdeen in xabsiga si toosa loogu tuuro. Waxaad ogtihiin in culimo iyo wadaado ay xidhan yihiin, qaybo ka midana weli ay xabsiyada ay ku jiraan. Sababta loo xidhayna ma aha inay wax dhaceen, ma aha in ay faldambiyeed kale ay galeen, ee waxaa loo xidhay keliya maxaad uga hadasheen Yuhuudda, maxaad shacabka ugu soo bandhigaysaan xaqiiqada, maxaad wax walba oo runa aad u sheegaysaan, maxaase Yuhuud idin daba dhigay? Waa arrinta rasmiga ah ee weliba xaqiiqada ah ee loogu taxaabay xabsiga. Laamaha ammaankan waxay sheegeen inay digniin ay dirayaan intii hadhow la barooran lahaa, intii hadhow laysqabqabsan lahaa. Qof walowba afkaaga laba liiro hayso, kii taageerayo taageer Yuhuudda, kii kalowna afkaaga waa inaad isku haysato. Waa tahay, waxaase nasiib darro ah, waxaase aakhiru sabaan ah in maanta la isku xidhayo ninkaasi Yuhuudda ayuu necab yahay oo uu weliba u ka soo horjeedaa. War haddii wax kale lagugu xidhi lahaa, maxay kaa dhibi lahayd? Xatooyo dadweyne, xatooyo dowladeed, musuq maasuq, waxaad xadday, waxaad isdabamarisay, khaladaad aad samaysay, haddii waxaas oo dhan lagugu xidhi lahaa, maxay kaa dhimi lahayd? Oo waayo qofkaas waxaa lagu soo xidhay tuuganimo ama waxaan kale ayuu sameeyey. Laakiin marka la yidhaahdo war maxaa lagu xidhay qofkaas, Yuhuudda ayuu ka hor yimi. Bal u fiirso, hebel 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 waxaa lagu xidhay Yuhuudda ayuu ka hor yimi oo xaqiiqada dhabta ah ayuu sheegay, shacabka ayuu doonayay in uu la wadaago. Masiibo ka weyne miyay jirtaa oo aynu maanta sugana haddii aynu Soomaali aynu nahay? Ogsoonaada Soomaali Maxamedey, haddii meel dembi lagu sameeyo adiguna aad ka fog tahay, xataa waa khasab inuu soo gaadho dembigaas. Haddii aadan ka hadlin, haddii aadan gacanta aadan ka qaban, haddii aadan niyadda aadan ka nicin, haddii aadan bulshadaada aadan u bayaamin, aadan la wadaagin, aadan wax walba aadan u sheegin, runtii xaaladaasi waa xaalad aad iyo aad u khatara ayaad ku sugan tahay. Waana sababta keentay in maanta hoos layska siiyo, in maanta hoos loo taageero, in layska aamuso. Odayaal waaweyn baad aragteen: annagu waxaanu nahay Yuhuud, waxaanu ka soo jeednaa reer Banu Israa'iil, waxaanu nahay reer halkana. Balaayo ayay sidaasoo dhan ayay u shubayeen. Haddaba calaa iyo kulli xaal, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Mar haddii shacabkii lagu xidhayo Yuhuud, mar haddii madaxdii hore ay cabsi xooggan soo food saartay, mar haddii shacabkii ay qaylinayaan, runtii xaaladaasi mid sahlan ma aha. Bal haddaba daawad, adigana maxay kula tahay? Wixii fikirkaaga commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.